Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Goobjoog, waa mahadsantihiin inaad maanta iga duubtaan waraysigan isaga ah. Waa barnaamij aan rabo haddii Ilaahay idmo maanta inaan bilowno, soconaya ilaa waqti aan ama qanaac dadku ay ka gaaraan ama anagu aan intii uun suurtagal oo Ilahay qadar aan ka dhamaystirno. Barnaamijkaas oo ah waxyaaba la xiriira waxyaabaha la yidhahdo muran dhuleedka ama la yidhahdo land dispute. Marka waxaan rabnaa muran dhuleedkaasoo sida dadku ay wada og yihiin wax caamahoo weyn oo miisaan weyn ku dhex leh nidaamka dowliga oo jira ama maamulada jira ama dadku qaabkay u noola lahaayeen. 10kan sano lasoo dhaafana arrintiisu ay gaartay inay haddii Ilahay ku rayn waxa ugu badan oo culayska ah oo dadku ama isku qabsadaan ama laysku dilo ama la kala dhaco dhulka u yahay waxyaabaha ugu horeeya. Arrintan noocaasaan waxaan rabnaa haddii Ilahay maanta inaan inta bilowno aan ka dhigno jalsa aan ka dhigno oo tan ay noqoto tii ugu horreysay, annagoo marka ugu horreysa soo qaadan doona dhulka iyo milkiyadaha uu leeyahay, isticmaalkiisa gaarka ah inta aanu dhulku gelin gacan dowladeed ama gacan maamul. Intaanu gelin ka hor, cidda gacanta ku hayso isticmaasha ama ka manaafacadaa gacantaas ku haysaa iskale, taasaa lagu tilmaamaa. Marka uu yimaado maamul dowliyo, marka uu yimaado dad ka dhexeeyana, wuxuu u gudbaa inuu inta gacan qofeed ka wareego oo u wareego, macnaha inuu inta ka wareego sidii qofku u lahaa u wareego milkiyad uu noqdo. Milkiyadaasna waxaa bixiya dowlad ama maamul jiro dadku isku raacsan yihiin. Milkiyadaha dhulalka lagu bixiyo waxaa ku dhex jiri karaa macnaa si nidaam ah iyagu bixin oo sharciyay leeyihiin lagu baxo, oo ugu horeeya sharciga la yidhaahdo sharci number 41, 13-ka Sebtembar 73-dii, kan ugu miisaanka badan, iyo sharciyo badan oo kale oon soo aruuri doono haddii la haydmo. Sharciyadaas marka dhulalka marka inta gacanta qofka isticmaalayo isticmaalka ku lahay gacantiisa ay ka baxaan dhulka oo dhan, maadaama ay dowladdu iyo dadka ay maamulka jira uu wakiil ka yahay, markay gacantiisa ka baxdo waxaa loo sameeyaa dukumentiyo. Dukumentiyada loo sameeyo waxay kala yihiin laba qaybood. Dukumentiyada qaarna waa kiro, qaarna waa lahaanshiyo. Lahaanshiyaduna waxay u kala baxdaa iyaduna laba qaybood: lahaanshiyo kumeel gaara iyo lahaanshiyo intii uun qofkaas uu jiro ama tafiirtiisu ay jirto uu lahaan karo. Kuwa la kireeyo kale waxay u kala baxaan laba qaybood. Labada qaybood oo ah kiro degaameyna ama magaalo ku taalla ama meelaha ganacsiga oo residential dhulka la yirahdo ku taalla, waxaana la yidhahdaa oo badaha iyo xeebaha ku taalla, waxaa la yidhahdaa maritima damanyaale ama damanyaale maritima la yidhahdaa. Waa dhulka xeebaha ku yaalla sida xeebta Liidoo kale, ilaa 500 oo mitir biyaha inta ka fog lama siiyo qof si private. Sharcigu in loo siiyo ma qabo, laakiin wuxuu qabaa inay wasaaradda dekedaha iyo bangiyada, bangi kamid bangi waxaan malaynaa inuu ahaa kaydka Soomaaliyeed, iyagaasaa kireeya. Qofka waa laga kireeyaa 2 sano, 3 sano, 4 sano, iyadoo mar waliba qofka wixii uu ku dhisay loo qiimeeyo. Marka kiradaas laga wareejinayo, qofna si milkiyada gaara gacanta uguma galo. Waxaan la yidhahdaa maritima damanyaale ama damanyaale maritima, labadaas mid la yidhahdaa. Si gaasana qof uma lahaan jirin oo sharciyan inuu lahaada ma aha. Waxaa soo hartay dhul kale oo isagana la yidhaahdo, for example, beeraho kale marka laga hadlaayo, dhul beereedka asagana qofka waxaa loo siiyaa isticmaal, waana sida lease waxaa la yidhahda ama kiro waqti dheer oo ilaa 50 sano kale ugu badan. Dhulkana waxaa sida qofka la siin karaa waxaa la yidhahdaa aseendada waxaa la yidhahdaa oo ah ilaa 30 hektar oo kale ka badan qofka lama siin kara, waa inay shirkada noqdaan. Siismana ma ahee, waa isticmaal waqtiyeysan, isaguna saas uu leeyahay. Waxaa soo har dhulka deegaanka oo guryaha lagu dhisto, isaguna wuxuu u kala baxaa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhahdaa milkiyad kumeel gaara oo waxaa la yidhahdaa municipale. Qaybtaas municipale, milkiyadda kumeel gaarka ah, sharcigu ma ogolayn markaas uu dabcan sharcigu shaqaynayay in laga dhiso waxyaabo joogta sida saro iyo guryo dabaqya iyo wax noocaas in laga dhiso lama ogolayn. Waxaa la ogolaa in laga dhiso waxyaabaha koobkooban sida cariish iyo waxyaaba koobkooban, maadaama goor kastoo loo baahdo qofkan laga qaadi karo. Waxaa kaloo jira in la yidhaahdo siismada joogtada ah oo qofkaas iyo tafiirtiisa intay dadku jiraan oo dhan isagu iska leeyahay. Haddii ay dowladdu u baahato, maamulka markaas jira u baahdana, in laga iibiyo mitir mitir looga iibiyo moogiye aan laga xoogayn. In inta mitir mitir looga iibiyo qofka meel kale la geeyo wax lagu saasoo kale in la yeelo moogiye aan laga xoogayn, oo waxaa la yidhahdaa damanyaale, damanyaala la yidhahdaa. Marka milkiyadda qofka la siiyo, qofka si privateka la siiyo, macnaa sida gaarka loo isticmaalayo, ama waa mid joogta oo damanyaale ama waa mid temporary ama kumeel gaara oo municipal la yidhahdo, oo ay u badan tahay magaaladan la yidhahdo Xamar ama magaalooyinka oo dhan. Dukumentiyada dadka dhulka loo siiyo waxay u badan yihiin dhulkaas municipal oo goorti la rabo laga bedeli karo. Waxaa kaloo jira isagana dhul kaloo saddexaad oo aan qofna la siin ee maamulka markaas jira uu ka qaado qofka markaas horu isticmaali jiray, ama goof aan u isticmaalo ama wax kaleba u isticmaale. Qofka markaas horu isticmaali jiray inta laga qaado loo isticmaalo danta guud si dadka loogu adeego, ama cisbitaal laga dhiso ama laga dhiso iskuulo laga dhiso ama meelo xarumo dadka loogu shaqeeyo laga dhiso ama saldhigyo booliis laga dhiso. Si kastaba ha noqotee, meelaha caamka oo dadku ay iska leeyihiin Dhulka noocaas oo isagana ay maamulka markaas jira inta qaado dadka loogu shaqeeyo, dadka loogu isticmaalo, oo annagu aan u naqaano dan guud, dadkuna ay yidhahdaan waa dhulkan dowladda iskale. Waxaan rabaa inaan maanta hadalkan ka caddeeyo: dhul dowladda iska leedahay ma jiro, dowladda waxmaba yeelataba, waa maamul dadka wixiisa u maamula. Dhulkaas isagaa oo laga qaado oo danta guud la yidhahdo, isagana wuxuu leeyahay sharciyo. Haddii Ilahay marka aan dhex galno aan mid mid usii gudbi doonaay, sharciyada uu leeyahay waxay tahay, waxaa ka mid a, waa marka koowaade, dhul loo qaaday dan guud oo qof laga qaaday in qof kale la siiyaa sharciyan waa mamnuuc. Waa nugu badan tahay hadda magaalada la yirahdo Xamar, aad ugu tira bateen, laakiin sharciyan sida sharciga degsan oo nidaamkaas dowliga ah oo markaas jiro ugu awood badnaa uu lahaa, waa mamnuuc meel haddii dan guud loo qaado in lagu celiyo dan gaara. Haddii lagu celinayana qofka asalka laga qaaday in lagu celiyo, laakiin inta qofka laga qaaday in qof kale la siiyo xaram caleyk, sharciguna ma qabo, oo taasaa la wada ogaado. Dhulka markuu dan guud yahay, hay-addii haysata markaasoo isticmaalaysa, ama caafimaadka ha noqoto, ama ha noqoto amniga, ama ha noqoto waxbarashada, waxay rabto ha noqoto, dhulkii danta guud loo qaaday iyadoo hay-addu isticmaalaya, isticmaalkiisa waa ka kaaftoomi kartaa iyadu, laakiin waa inuu weli kusii sugnaado gacanta danta guud uu kusii sugnaado, si haddii inta loogu isticmaalo waayo waxa loogu isticmaalo. Marka dadka waxyaabaha dadka loogu shaqeynaya waa badan yihiin. Hadday hay-addan ka kaaftoontay, waxaa soo baxay waxyaabaha hadda waqtiyada ugu dambeeyo dowladdii militariga, waxyaaba ugu dambe waqtiyada ugu dambeeya lasoo saaro, la yirahdo warqad la yirahdo noloosto, oo inta loo tago wasiirka asagu markaas hay-addiisu isticmaali jirtay, warqad noloosta inta laga soo qaado la yiraahdo wasiirkiyaa ogolaaday, kabacdina madaxweynuhu istaan weyn ku dhufto, kabacdina la yiraahdo maadaama hay-addu ay ka kaaftoontay dad loo sharciyay. Laba arrimoodba sharciga ku tahay. Waa marka koowaade, wasiirku hadday isticmaalka hay-addiisa ay uga dhammaato, hay-ado kaloo dadka u shaqeeya isticmaalaya, asagu annagu waa ka kaaftoonay qofka loo celiya ma dhihi karo, madaxweynena ma bixi karo. Waa marka labaade, iyadoo qofka laga qaada uu taagan yahay, in markaas la yidhahdo maadaama uu siiye warqadaas fasaxa nolostada, anaa soo arkooday meesha halay cabiro, ayaduna waa sharci darro labaad. Marka labadaas arrimoodba dhulka danta guuda waa sharci darro in lagu celiyo dantii gaarka ahayd. Haddii lagu celinayo dhacdana, waa in lagu celiyo cidda laga qaaday, laakiin cid kale in la siiyo suurtagal maaha. Waxaasoo dhan marka nuxurka ay leeyihin waxay tahay, xilligaas arrintaas ay jirtay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan marka laysu geeyo, maanta dadka gobolka Banaadir ku noola ka tira badnaay. Meelihii loo isticmaali jiray inta yarada gobolka Banaadir oo dhowrka boqol oo kun oo 1 milyan berigaas aan gaarayn, dhulkii loo la rabay in danguud loo isticmaalo wax ka dambeeyey oo danguud loo reebana ma jiraan. Intina inta lagu noqdaa dan gaara laga dhigay. Maanta waxay taagan tahay inaysan dadku lahayn meel si danguuda dadka loogu shaqeeyo, inay cisbitaaladii xanimeen, inay waxbarashooyinka xanimeen, inay meelihii lagu nafis, inay maanta magaalada la yihahdo Xamar ay tahay magaalo caasimada oo haddana oo basiiba, waayo ma laha 10 mitir, 10 mitir oo dadku iska leeyahay oo haddii Ilaahay ku roon ama wax looga sameeyo ama dadku ay ku nastaan ma leh. Waxaa kaloo intaasi dheer, marka aysan lahayn xaggee aadeen waxaasu? Waxay aadeen in nin kastaba marka meel loo dhiibo oo uu mas-uul noqdo, inuu isagu ama dad oo isaga saaxiibalaya ha noqdaano ama isaga dadkiisa ha noqdaane, inuu meesha danta guud ee dadku iska lahaa inuu dad gaara intaas iyo guryo waaweyn laga dhisa magaalada dhexdeeda. Oo waxaa su-aalaho qof kasta la rabaa inay jawaab u hesho: marka la leeyahay dan guud, macnaheedu waxaa iskale si caama dadkaa iskale, dadka sida caamka waxa ay iska leeyihiin oo ummadoo dhan ka wada dhexeeya. Madaxweynena ma bixi karo oo anaa hadda wadanka maamulo ma dhihi karo, nin shiiq ahoo caalami ma bixi karo, waayo waa hanti ummaddu iska leedahay. Waxaa loo bixi karaa oo keliya allaahuma haddii ay timaado wax daruuriyaadu, haddii ay yimaadeen oo for example inta maamulka markaas jiro guryo ka dhiso ama wax saas dad ay ku noolaadaan, dadaan guryo haysanoo masaakiinahoo inta guryo looga dhiso, guryahaasna lacag kiraa laga qaado, ama dowladdu ha ka dhiibto ama iyagoo iska dhiibana, kira macquula inta laga qaado si dadka iska lahay dhulkan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dib loogu celiyo, sidaas oo kale loo isticmaalo. Laakiin in inta qof la siiyo ganjeelo weyn uu xirto, guri 10 dabaqa ka dhisto, ee meelay ku noolaan karta 100 famil qof uu keligiis ka xirto, sida hadda wax ka jira airportka agtiisa oo kale. Yaan hadda meel gooniya tilmaamay, waa magaalada oo dhanba meel maantay dan guuda oo soo hartay ma jirto. Danta guud dadkaa iska lahaa in waxay ahayd dadkaa iska lehe loo haayo oo aan qof gooniya laga siin. Haddii ay dhacdo la siinayo qofna, kii uu iska lahay in laga celiyo. Marka taasuna iyaduna waxay leedahay nidaamkaas. Marka haddii Ilaahay mawduuca dambe ayaan si xoog badan arrintaas ugu sharxi doonaa, si qoto dheerna aanu geli doonaa, waa waqtiynaynaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynaa inaan barnaamijka aan ka dhigno barnaamij live ah oo qof waliba inta teleefon soo diro uu naga weydiiyo, yirahdo arrinta noocaas ay ku xalinsamee. Haddii Ilaahay marka dambe waxaan geli doonaa inaan dukumentiyada mid mid u galno, dukumentiga la yirahdo municipale ee ugu badan siismada waqtiga gaabana ah ama ku meel gaarka ah ee guryaha magaalada la yirahdo lagu degan yahay, see loo bixiyaa, Xagee laga saxaa hadda haddii uu qaladaad ku yimaado? Dadaa been abuur sameynaya, been abuurka see loo gataa? Haddii ay yahay damanyaale, isagana see loo saxaa? See marka hore loo bixiyaa? Qaladaad ku jirta see looga saxaa? Haddii uu been abuur yahay, haddii kale see lagu kala ogaadaa? Marka la kala wareejinayo, qof gacantiisa qof kala aadaa? Waxaasoo dhanan haddii Ilaahay idmo si nuxur leh oo detail inta u galno aan sharxi doonaa. Dadku waxaan rabaa maanta inay inta bilow noo noqoto, dadkuna isla socdoon, isla soconno. Waxayna noo qaadi doontaa saddex ama afar session oo dheerdheeray noo noqon doontaa. Marka wabilaahi towfiiq, saasaan ku weydiina insha Allah.
Waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo huba.
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub.